Gudoomiyaha golaha deegaanka ee magaalada Berbera ayaa maanta ka qayb galay islamarkaana furay tababar kor lagu qaadayo saxada dugsiyada hoose dhexe ee magaalada Berbera. Tababarkan oo ay soo qabanqaabiyeen ururka CDA ayaa ka qabsoomay amaba ka furmay xarunta Gaafi ee magaalada Berbera. Gudoomiyaha golaha deegaanka Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, oo isagu halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay ahmiyadda ay leedahay tababarkan kor lagu qaadayo bilicda deegaanka iyo weliba nadaafadda dugsiyada hoose dhexe ee magaalada Berbera.
Ururka dhalinyarada ee CDA oo aan odhan karo degmada Berbera waa NGO-yada ugu firfircoon ee dhalinyarada ku dadaala inay maalgashi ku sameeyaan magaaladooda iyo dadkoodaba. Waxaan halkan ka xasuusinayaa oan jeclay inaan ku ammaano inay ka soo jareen nafahooda tabarucaad ay ugu talagalaan markay wax dhacaan inay kaga qayb galaan muruq iyo maalba. Aad baan ugu hambalyaynayaa CDA. Waxaa kaloo farxad weyn noo ah maanta inaanu ku aamino ama loo dhiibo mashruucan ballaadhan ee la doonayo dhalinyarta, carruurta yaryar, da'da yarta, dugsiyada hoose dhexe in sare lagu qaado tayadooda caafimaad.
Gudoomiyaha ururka CDA, Cabdiqaadir Axmed Cige, ayaa si weyn ugu mahadnaqay dowladda hoose ee magaalada Berbera iyo weliba cid kasta oo kala qayb qaadatay barnaamijkan ay kor ugu qaadayaan bilicda iyo nadaafadda dugsiyada hoose dhexe ee magaalada Berbera iyo weliba deegaanka. Waxa uu sheegay inuu ururkan uu diyaar u yahay sidii uu kor ugu qaadi lahaa adeegyada kala duwan ee ay bulshadu u baahan tahay ee ay kow ka tahay barnaamijka dhowrista iyo ilaalinta deegaanka.
Muhiimadda u leedahay deegaanka, muhiimadda u leedahay iskuullada ay markaasi ka bilaabaan dugsiyada hoose dhexe, oo ardaydu inta ay yar yihiin ee aanay gaadhin dugsiyada sare ilaa heer jaamacadeed ay markaasi sii helaan tababaro iyo casharo ku saabsan sidii ay u ilaalin lahaayeen nadaafadda iskuulkooga iyo deegaanka ay ku nool yihiin labadaba. Saa darteed maanta halkan waxaynu xariga kaga jaraynaa oo inoo furi doono guddoomiyaha golaha deegaanku mashruuc socon doona, siduu noo sheegay agaasimaha ururku, muddo 6 bilood ah.
Jimcaale Cabdilaahi Cawke iyo sidoo kale xubno iyaguna ka tirsan ururkaasi CDA oo iyagu halkaasi hadalla ka soo jeediyey ayaa ka warramay baahida loo qabo in la ilaaliyo bilicda dugsiyada iyo weliba deegaanka iyo magaalada. Waxaana uu sheegay inuu ururkan uu mar walba bulshada ku wacyigeliyo sidii kor loogu qaadi lahaa saxada iyo nadaafadda magaalada Berbera, si bulshadu ay u hesho deegaan caafimaad qaba, bulshaduna ay caafimaad ugu noolaato. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.